Karnaa haddaan saa samayno. Waxaan ku dadaalaynaa annaga oo iskaa wax u qabso iyo dadaal joogto ah, juhdi zaa'id ah inaanu ku bixinno in isbeddel waddankeena uu ka dhaco.
Muwaadin, ka qayb qaado dhismaha buundada Midigar ee Sunijiif oo iminka dhismaheedu socdo.
Waxaynu maraynaa ilaa iyo hadda stage bilow ah oo aasaaskii ayaa la soo dhisay, oo shubkii ugu hooseeyey ee aasaaska ahaa oo 50 sentimitir iyo carrabuuxis ka hooseeya oo ilaa iyo 110 sentimitir ah ayaa hadda naga dhammaaday.
Dhaqaalaha ku baxaya dhismaha oo gaaraya $950,000 waxay guddiga loo xilsaaray dhaqaale ururinta buundadan iyo kuwo kale oo ay jebiyeen daadadka roobabkii dabaylaha watay ay sheegeen in inta ugu badan looga fadhiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland.
Kharashka meesha ku baxayo ayaa la qiimeeyey, waxaana lagu qiyaasay saddexdaa meelood xallintooda, bundada dhismaheeda iyo ka gaarista Libaaxo iyo Falaryaale adduun dhan 950,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa marka lacagtaa loo qeybiyey hadba sida loogu kala isticmaal badan yahay ama tabartu ay tahay, waxaana loo qoondeeyey sidan soo socota. Shacabka Puntland waxay lacagtaa ku yeelanayaan inay ka bixiyaan 43.43%. Dowladda Puntland waxay ku yeelanaysaa contribution ama qaaraan qarameed gaaraya 31.57%. Hay-adaha maxalliga ah ee iyaguna isticmaala waddada oo weliba si xoog leh u adeegsada, waxaa iyagana loo qoondeeyey inay ka qayb qaataan oo ka bixiyaan meesha iyada ah 25% kharashka meesha gelahaya. Saasuu kharashka ku yahay 100%.
Libaaxo waddadeedii waxaa ka bannaan intii laba taayir ay maraan. Oo maalmahan gudahooda haddaan wax laga qaban, wuxuu ummadda iyo gaadiidkaba khatar ku yahay inay halkaa baabuurta ka daadato ka dhacdo. Waadigiisna jiif maraya buundada weyn lahaa ee dhul lagu qiyaasay ilaa 400 mitir ayaa biyuhu jabsadeen.
Dal dadkiisa ayaa dhista, ayaynan u kala harin. Muwaadin, waa muhiim inaad uga qayb qaadato dhaqaale iyo ficilba.
Iskaa wax u qabso inaan dalkeena ku dhisnaa loo baahan yahay. Hay-adaha iyaynan isku hadlayn, waxba ina siin mayaanin. Aan isku tashanno, aan isku tashanno haddaan reer Puntland nahay.
Danaheena guud ayuu muhiim u yahay dhismaha buundadu. Inaynu ka qayb qaadanaana waa mid ay nagu waajibisay diinta.
In la dhisaa waa waajib diini ah oo sharci ah, maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Ummadda nolosheedu inay caadi noqoto, intii suurtagala caadi in laga dhigo waa waajib. In safarada la fududeeyo laysu socdaa waa waajib. Ganacsigu si sahlan inuu isugu gudbaa waa waajib.
Wixii tabarucaada waxaad ku soo hagaajin kartaa akoonnada kale ah:
Xawaaladda Alamal 07040457155501. Xawaaladda Dahabshiil 0003434. Sahalka dadka gudaha joogana waxay ugu soo shubi karaan lambarka 432427. Akoonka Salaam Bank oo lambarkiisu yahay 80080585.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhismaha buundada Sunujiif ee ay gooyeen robabkii sanadkii hore da-ay ee saameynta ballaaran ka geystay qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Barnaamijkani waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyo gaar ah oo aynu ugu talagalnay gurmadka buundadaas loogu jiro qaabkii loo dhisi lahaa. Waxaynu maanta barnaamijkani ku wareysanaynaa guddoomiyaha hay-adda Puntland u qaabilsan dhismaha wadooyinka, Maxamed Cabdinuur. Waa hay-adda BHA magaceeda loo soo gaabiyo ee Puntland u qaabilsan dhismaha wadooyinka. Gudoomiyaha waxaynu la yeelan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo si gaara u quseeya buundada, halka ay maanta uu dhismaheedu marayo iyo dhaqaalaha ku baxaya, cadadka uu gaarsiisan yahay iyo goorta la rabo in lasoo dhammaystiro, maadaama Roobabkii ay inagu soo wajahan yihiin, lana sheegay in haddii aanu ka hor buundadaasi xal loo helin ay sii ballaaran doonto khatarta buundadaasi. Marka hore kusoo dhawow, guddoomiye, TV-ga Puntland. Marka xigtana waxaan jeclaan lahaa bal inaad warbixin guud gaar ahaan inaga siiso bal cabirka buundadaasi inta dhibtu ay gaartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Puntland oo runtii u heelan inuu bulshada Puntland ka haqabtiro wixii warar ah ee Puntland gudaheeda ka jira iyo wixii barnaamijyo horumarin ah ee bulshada loo hayo. Aad baan idinka mahad celinayaa booqashadiina xafiiska nagu soo booqateen. Marka labaad, buundada tan Midigar, meeshu horta markii hore buundo ma ahaan jirin, meel taag ah oo caratuur ah oo embankmentiga ama laamiga caratuurkiisu uu ka sarreeyo dooxada inteeda kale ahayd. Waxayna ku taallaa bartamaha dooxada Nugaaleed. Waxay u dhowdahay oo 4 kilomitir ay galbeed ka xigtaa tuulada Sunujiif, magaalada Garowana ay 56 kilomitir bariga ka xigtaa. Halkaa waxaa gooyey roobkii duufaanta watay 11-kii November ilaa 14-kii November degmooyinka Puntland qeybo kamida ka da'ay oo runtii dad badan iyo dunyo badan waxyeeleeyey. Ilaa iyo November 15-keedii ilaa iyo 10-kii bishii Febraayo waxay hay'addu geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay siday ugu heli lahayd cid dayactirta buundada tan. Waxaana soo booqday xilligii ay buundadu go'nayd dowladda Qatar wafdi ka socda iyo dowladda Ethiopia. Labaduba waxa weeye waxay noo ballan qaadeen inay dayactirka buundada tan ama meesha tan go-an oo buundo noqotay dhismaheeda inay qayb ka qaataan. Nasiib wanaag, wax uu arrintaas isma tarin oo labadii qoloba waxba kamaana helin. Shirki koowaad ee golaha wasiirada dowladda cusub Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hogaaminaya isugu yimaadeen ayaa waxaa focuska lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa wadada tan go-an ka hor intaan roobka gugu imaanin. Hay'adda wadooyinku waxay soo bandhigtay saddex qorshe oo wax looga qaban karo kadib markii ay sarfeeyo badan iyo kulamo badan meesha injineerada hay'adda iyo injineerada Puntland xubno ka mid ah consultant noo ah ay isugu yimaadeen. Arrintaas wuxuu ahaa qorshaha koowaad in flybridge ama buundo sare oo buundadan Garowe kalaa laga dhiso. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa buundo dhexe oo buundo biyuhu godad biyuhu ka dusaan oo shub ah, baabuurtuna dul marto in laga dhiso. Qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa in laga dhigo Irish bridge ama buundo chief. Golihii wasiiradu iyagoo ku xisaabtamaya dhaqaalaha dowladda Puntland, maadaama aan weynay wax jawaab ah oo beesha caalamka ka timaada, ayaa waxaa la go'aansaday buundadii dhexe in laga dhigo oo afar god oo biyuhu maraan la dhiso haddii lahaydmo, oo ku kacaysay $300,000, iyo dhulka go-an oo 200 oo mitir ah oo lasoo buuxiyo oo sidiisi loogu soo celiyo, xayndaab biyaha ka celiya oo la yidhaha gabion wire loo sameeyo. Arrintaasaa golihii wasiiradu go'aamiyeen. 11-kii bisha ayaa hay'adda wadooyinka Puntland iyo wasaaradda howlaha guud iyo la isu yimid. Waxaa soo baxday in xoogaa ay afarta godi ka yar yihiin awoodda biyaha soo dhacaysa. Halkii god oo meesha ka mid ah wuxuu ka kooban yahay 3 mitir oo ballac ah iyo 3 mitir oo dherer ah. That means wuxuu qaadi karaa per second 22 mitir cubic. Waxaa noo soo baxday in dooxada ku furan meeshan awgood iyo togogan aan jiri jirin oo hadda bilowday inay keeni karaan biyo intaa ka badan. Waxaa loo yeeray oo wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda wadooyinku ay casuuntay ganacsatada Puntland, culimaa udiinka oo runtii gurmad aada u xoog badan ka fidiyey dadkii wax ku waxyeeloobay isla roobkii buundadan jaray. Markaanu shirnay ayaa waxaa soo baxday in ganacsatadu iyo culimmaduba ay diyaar u yihiin in mashruucaana mashruuc khayri ah ay fikir iyo talo iyo dhaqaalaba ku darsadaan. Halkaasaa waxaa kasoo baxday godadkii afarta ahaa in laga dhigo 12 god, injineeradii hay'addana lagu kabo injineero bulshada ka socda iyo kuwo ganacsatada ka socda, si wixii ay u noqdaan wax la wada leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wuxuu wareegto kusoo saaray guddi ka kooban 20 xubnood oo guddigaasi ay ka kala kooban yihiin dhammaan qaybihii bulshadu ka koobnayd, sida dowladdii Puntland, Oo saddex wasiir iyo laba xubnood hay'adda waddooyinka ah ay ku jiraan, ganacsatadii Puntland oo toddoba xubnood ah iyo sideed xubnood oo culimaa udiinkii Puntland ah. Guddigaasi wuxuu yeeshay saddex shir. Waxaa kaloo soo baxday assessmentigii iyo qiimeyntii culimaa udiinka iyo guddiga in ay jiraan laba meelood oo kale oo iyaguna emergency ah oo u baahan in wax laga qabto roobka guga ka hor. Labadaa meelood waxa weeye buundo la yidhaahdo buundadii Libaaxo oo awal structurekeedu ahaa beeb culvert, oo runtii beebkii oo diiran meesha ku yaallo oo roobkii cyclonka laftigeeda waxyeelay, waxayna ku taallaa magaalada Dangoronyo iyo Sunujiif dhexdooda. Waxaa kaloo jirta oo iyana soo baxday qayladhaan ka imaanaysa Falaryaale ilaa iyo tuulada la yidhaahdo Garaca. Labada meeshaasna waxaa iyana laamigii ka soo hartay hal diilin oo keliya. Goortaan booqanaynay waxaa noo soo baxday inaanu ku aragnay goobta laftigeeda lix qof oo meydkoodii qaburahoodii meesha ku yaalaan. Qiimeyntii iyo assessmentigii la sameeyey waxaa ka soo baxday ugu yaraan isbuucii laba goor in shil gaari meesha ka dhaco wadada burburka ay qabto awgeed. Marka waxay noqotay qiimeynta guud ee buundadu waxay noqonaysaa 617,000 oo doolar oo ay keeneen godadkii la kordhiyey, adkeynta embankmentiga ilaa iyo up to the daamurka qeybta u sarreysa ah. Waxaa kaloo jirta buundada Libaaxo, Fallaryaale ilaa iyo Garaca, iyaguna inay noqdeen 333,000 oo doolar. Isugeynta lacagta hadda loo baahan yahay oo guddiga dhaqaale ururinta uu ururinayo waxa weeye 950,000 oo doolar, oo 43.43% ay ganacsatada iyo culimaa udiinka laga sugayo, halka dowladda Puntlandna ay ku deeqday 31.57%. Hay'adaha maxalliga ah ama hay'adaha internationalka oo dalka ka jira oo iyagu runtii wax badan qabta oo gurmad ah, iyagana waxaa lagu qoray 25%. Halkaas waxay noqonaysaa 100% qiimeyntii la sameeyey in sidaa loo kala shaxaystay, guddigiina uu hadda ku howlan yahay. Shaqadii waxay maraysaa haddeer buundada Midigar 35% baa hadda dhisan. Waxaanu qodnay godadkii ilaa 3 mitir oo hoos ah, mid walba ay ku fadhiisan lahaayeen afartii bokisba. Waxaanu ka dhignay group, saddex group baan u kala qaybinay oo min afara, 12kii god saasay noqdeen. Group walba waxaanu u qodnay oo ka mid ah box culvertiska ama dhuumaha biyuhu marayaan inay ku fadhiistaan 17 mitir cabir ah, oo aan 3 mitir hoos u qodnay, oo aan dabadeed soo buuxinay 2 mitir oo ka mid ah, oo aan ku soo buuxinay hardcore iyo carakaabo iyo dabadeedna aan compact garaynay. Waxaanu kaloo saarnay lean concrete waxaa la yidhaahdo oo 50 centimeter ah baynu saddexdii godba saarnay. Birtii baa hadda ku socota. Insha Allahu Axadda ama Isniintan waxaan rajeynaynaa in wallskii iyo muxuu ahay toole foundationkiiba la shubo. Aad umadsanta.
Waayahay gudoomiye, gudoomiyaha hay'adda Puntland u qaabilsan dhismaha waddooyinka PHA, Maxamuud Cabdinuur, muddo intee leeg ayaa la rabaa in la soo dhameeyo hawsheeda ayuu qorshuhu yahay?
Markii hore oo ay shaqadu ahayd afarta god iyo inta duleesha oo la soo buuxinayo oo runtii 3 mitir oo waxa weeye carakaabo ah oo aan layer layer u dhigayno, dabadeedna aan laamigii saarayno, waxaanu qabsanay 35 casho. Laakiin markii lagu daray sideedda bokis ama sideedda god oo kaleeto, injineeradii iyo shaqaalihii hay'adda hawshaas gacanta ku haya waxay qorsheeyeen 60 maalmood oo ka bilaabanaysa maalintii madaxweynaha dowladda Puntland uu dhagax dhigay, mudane Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, 18kii Febraayo. 18kii Febraayo 60 casho oo ka bilaabanaysa ayaanu qorsheynay inaan shaqadan ku soo dhammaystirno haddii Allaha awoodda la ogolaado.
Waayo, waddadan Sunajiif shaqadeedu way socotaa, waqtigiina waad cayaantay, waad sheegtay. Kuwa kale iyadoo shaqadu ka socotaa?
Kuwa kaleeto qiimeyntoodii iyo assessmentigii waxaa lasoo gabagabeeyey Arbacadii. Waxaa hadda lagu wadaa reviewing ama dib u eegid waxaa lasoo qoray iyo mitiraadka meesha yaalla iyo lacagta lagu soo qiimeeyey ma tahay midii dhabta ahayd mise waxbaa ka dhiman mise waxbaa ka qaldan. Injineero guddi ah oo ka kala socda culimaa udiinka Puntland, hay'adda wadooyinka, wasaaradda howlaha guud iyo bulshada laftigooda oo dad runtii muxtarim ah oo aada u yaqaana dhismaha wadooyinka, toddoba injineer baa loo saaray, iyagaa gacanta ku haya. Waxaanu qorshuhu yahay haddii Allah awoodda la ogolaado yowmul Isniin in ay shaaciyaan si officially ah qiimaha ku baxaysa oo markii hore ahaa lump sum.
In la jajabiyo oo la ogaado mid walba siday tahay, dabadeedna ciddii aan u diri lahayn markaas guddigu uu go'aanka gaaro haddii Alla idmo.
Gudoomiye, buundooyin badan oo jabay iyo waddooyin badan oo meel ay ka burbureen, waxyaabaha ugu badan loo aaneynayo waxaa ka mid ah tan xadkii lagu talagalay dhaafsiisan oo loo isticmaalay. Hay'adda oo taa ka duuleysa waxay diyaarisay xeer lagu xakameynayo tanka xamuulka. Golaha wasiirada ayaad horgeyseen, golaha wasiiradu way ansixiyeen oo xeerkaas iminka baarlamaanka ayuu sugayaa. Bal waxaad warbixin yaroo kooban inaga siisaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee xeerkaasi ee ku jira ee ilaalinaya waddooyinka ama buundooyinka.
Hay'adda waddooyinka Puntland markay samaysay assessmentiyo tiro badan ama qiimeyno tiro badan oo lagu sameynayo waddooyinka aynu haysano iyo xamuulka dulmar ah inay applicable isku yihiin oo isqaadan karaan iyo in kaleeto, waxaa jirtay in guddi loo saaray diyaariya qiimeynta. Horta waxaa ka soo baxday in waddada kasokow cimrigeedii oo dheer oo waddooyinka hadda aynu haysano over 35 years, 40 years ay jiraan, haddana waxa weeye waxa naga burburiyey waxa ugu badan xamuulka xaddhaafka ah ee dulmaraya gaadiidkii. Wadadan markii la dhisayay aynu haysanay gaariga inatreega ahba ugu weynaa, isaguna xamuulkiisu qaybsamayo oo exaliskiisa tirada badan u qaybsamayo. Maanta waxaa yimid xamuul ka exel badan kana qaad weyn, marka si xaddhaafana loo raro. Waxaa marka hay'addu ay diyaarisay xeerka xamuulka xaddhaafka ah lagu xadidayo, wuxuuna xamuulku u qaybsamaa labo. Xamuulka aynu rabno inaynu xakamayno waa xamuulka overloadka ah oo miisaankii loogu talagalay miisaan ka badan ah, iyo waxaa kaloo jira xamuulka dharar ahaan ka badan intii sharciga ahayd. Waxaa jirta gaadiidka dherarkiisa haddii aada loo raro inuu ciiro, ciiriddaa uu ciirana uu laamigii jaro, exelka xamuulka ku dhacay baa go'aya. Waxaa kaloo jirta xamuul isna balcii loogu talagalay ka badan. Gaari waxaad arkaysaa 4 mitir ah alaabta uu sido oo xag iyo xaggaba uga dheer, gaari bulldozer ah oo D9 ama D11 sida ganaheedii ay dhaafeen gaarigii. Baabuurka ka soo hor socda ama isaga baasaya waxaa khatar u yahay in waddada ka tuuro ama uu waxyeeleeyo. Marka waxaynu xeerkan ku xakamaynaynaa xamuulka loo ogol yahay gaariga halka exela, xamuulka loo ogol yahay gaariga labada exela iyo qaabkii lagu maamuli lahaa. Haddii gaari uu waddada la maro xamuul ka badan xamuulkii loogu talagalay, maxaa qabanaya xeer? Hadduusan jirin xeer golaha wasiiradu baasgareeyeen, golaha baarlamaanku baasgareeyeen oo qofkan lagu ciqaabi karo ama lagu ganaaxi karo, de waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin. Marka xamuulkani wuxuu noo ogolaanayaa inaanu u jaangoyno gaari walba oo waddadaa dul maraya xamuul kilogram ama tan fixed ah oo loogu talagalay gaariga nooca markuu yahay wuxuu qaadi karaa intaasoo tan, nooca markuu yahay wuxuu qaadi karaa intaasoo dhan, cabirkiisu wuxuu noqon karaa ballac intaas, dherarna kama badan karo. Marka waxa weeye qaabkii loo xakamayn lahaa, qaabkii loo maamuli lahaa, qofkii ku xadgudba xeerkan wixii qaban lahaa baa halkan ku jira. Ma rabo inaan ka hor dhaco. Goorta ay golaha wakiiladu baasgareeyaan ayaa saxaafadda loo soo bandhigi doonaa, oo aanu rabnaa in badan lagu soo celceliyo ka hor intaan la fulin.
Waxaanu la soconnaa in hay'adda Puntland u qaabilsan dhismaha waddooyinka ay in badan ku howlaneed dhismaha waddooyinka. Weli sidaas oo ay tahana ay dhinacii caqabada ay ka jirto waddooyinka. Sanadan iminkan aynu ku guda jirno bilowgeeda 2014-ka, maxaad inoogu sheegi kartaa qorshayaasha ugu waaweyn ee hay'adda dhismaha waddooyinka u qaabilsan Puntland ee BHA magaceeda loo soo gaabiyay ay ka leedahay waddooyinka ama buundooyinka?
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Su'aal fiican weeye. Waxa weeye adduunka hay'ad qorshe la'aana ma jirto. Hay'adda waddooyinka Puntland horta waxaa jirta structurekeedu waxaa ugu sarreeya board of directors niman la yidhaahdo, guddiga sare ee maamulka hay'adda. Guddigaas sare ee maamulka hay'addu wuxuu ansixiyaa qorshe howleedka hay'adda, kuwa dhow, kuwa fog iyo kuwa waxa weeye dhexdhexaadkaaba. 16-kii bisha January waxaa shirkii caadiga ahaa isugu yimid guddigii sare ee hay'adda wadooyinku. Guddiga fulinta oo anigu aan guddoomiyaha u ahayna waxay diyaariyeen qorshe howleed aan ugu talagalnay sanadka 2014 inaanu qabanno haddii aan laydmo. Qorshe howleedkaas waxaa ku jira dhismaha iyo dayactirka waddooyinka Puntland.
Guud ahaan, gaar ahaan wadada dheer ee isku xirta Puntland oo from Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, annagoo tabartaydu ay ka badan tahay dayaca ka muuqda wadadaas, haddana waxaa jirta ballanqaad aanu haysano saaxiibadayada international community-ga, EU-da, guddiga midowda reer Yurub. Waxaanu ballanqaad ka haysanaa inay wadada dheer Garoowe, waxaan ka wadaa Boosaaso ilaa ay Gaalkacyo, ay dayactiraan, bixiyaan dhaqaalihii ay ku bixi lahaa wadadaas. Marka qorshaha ugu horeeya waxa weeye dardargelinta xogaaga deeqda aynu ka helayno midowda reer Yurub iyo inaynu dayactirno wadada laamiga ah ee dhuunta u ah Puntland. Qorshaha labaadi waxa weeye wadada tan Laascaanood ilaa iyo Garoowe. Waxaa kaloo jirta khayraadka dabiiciga ah ay Puntland leedahay, marka laga reebo xoolaha nool, waxaa lambar 2 noo ah kalluumaysiga. Dhulkii xeebaha ahaa oo dhan wuxuu la go'doonsan yahay waa wado xumo. Wadooyinka waxaa qorshaha noogu jirta waxaa wadada Garoowe iyo Ayl, wadada Gaalkacyo iyo Garacad, Isku Shuban iyo Qandala, wadooyinkaas inaanu waxa weeye wax ka qabanno. Waxaa jira dadaallo bulshadu ay kaabayaashii dhaqaalaha ku nooleynayaan, sida dadaal ka socda Galdogob Gaalkacyo waddo ah iyo Gaalkacyo Jariiban, inaan xoojinno oo aanu u advocate garayno ama u qareenno in wadooyinkaasi ay ku noqon lahaayeen kuwa standard ah, beesha caalamka iyo dowladda Puntlandna gacanta ku aadan uga qayb qaadan lahayd. Waxaa kaloo jira Ceel Daahir ilaa iyo Baran waddo ah oo hadda waxa weeye bulshada Puntland ay isku tashi awgeed rabto inay uga howlgasho. Hay-adda wadooyinku inay ilaaliso standardka wadooyinkaas, wixii contribution ah oo dowladda kaga aadanna ay uga qayb gasho. Waxaa kaloo jira hay-addu ma haysato qalabka wadooyinka looga shaqeeyo. Waxaa noo qorshaysan sanadkan 2014 in hay-addu ay hesho qalabkii wadooyinka lagu dhisi lahaa iyo kuwii lagu dayactiri lahaaba, haddii Allah awooda la ogolaado.
Arrimaha aad kasoo dhawaajisay, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha ku baxaya buundadan Sunajiif iyo kuwa kale ee qorshaha ku jira, raje maadaama dowladdu 30% wax yar ay ku leedahay, inta kalena looga fadhiyo shacabka iyo hay-adaha, raje intee leg ayaad ka qabtaa inaad heshaan dhaqaalaha?
Dadaallo la sameeyey, horey loo sameeyey, annagoo tix raacayna iyo cashiro aanu ka barannay, waxaanu aaminsannahay bulshada reer Puntland inay qeyb lixaadle ka qaataan mashaariicda khayriga ah. Waxaan ognahay ganacsatada Puntland inay iyagu dhiseen wadooyin badan oo laami ah oo saddex afar gaaraya oo magaalada Boosaaso gudaheeda laga dhisay. Waxaa kaloo jirta isbitaalka guud ee Boosaasood inay ganacsatada Puntland maalgeliyeen, qeybta ugu muhiimsan ay ka qaateen, iyo gurmadkii loo gurmanayay dadkii abaaruhu iyo duufaantii waxyeeleen. Iyada laftigeeda casharada markaynu isku darno, waxaynu ka qabnaa rajo 100% ah inay ganacsatadii iyo culimaadudiinkii iyo qurbo joogta reer Puntlandba ay door muhiima ka qaadan doonaan dhaqaalaha iyo soo ururidiisa si loo gaaro hadafka guud oo ah in buundadan dhisanto ka hor roobka, haddii Ilaahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ugu talagalnay gurmadka buundada Sunajiif iyo kuwa kale ee hay-adda Puntland u qaabilsan dhismaha wadooyinka u qorshaysan inay wax ka qabato. Barnaamijka si aad la socotaaba waxaa martay inooga ah gudoomiyaha hay-adda Puntland u qaabilsan dhismaha wadooyinka ee PHA, Maxamuud Cabdinuur, oo xafiiskiisa aanu ku wareysanayno. Ugu dambeyn gudoomiye, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan shacabka, dowladda iyo hay-adaha?
Waxaan jeclaan lahaa inaan fariin halkan u mariyo shacabka Soomaaliyeed oo wadada tan go-an isticmaala. Guud ahaan waxaan u diraynaa fariin ah inay ka qayb qaataan, maadaama percentage-ka ugu tirada badan, 43.43%, dhaqaalaha ku baxaya dayactirka meelaha go-an iyo buundada tan aanu ku qornay iyaga. Haddii ay imaan weydana runtii shaqadu ay u xanimi kardho. Waxaanu ka codsanaynaa inay noo dhaganuglaadaan siday horey ugu dhaganuglaan jireen mashaariicda khayriga ah. Qofkii wado waxgeliya wuxuu noqonayaa ajar weligii u socda, haddii Ilaahay hadduu dhintay hadduu nool yahayba. Waa mashruuc khayri ah. Culimada ayaa barnaamijyadii ku aadanaa dhinaca diinta ka sheegi doonta, laakiin waxaan anagu codsanaynaa ka hay-ad ahaan in hay-adaha international community-ga ah ee Puntland jooga iyaguna ay doorkooda 25% baa ku qoran inay ka qayb qaataan. Ganacsatada iyo culimaaudiinka Puntlandna waxaan uga mahad celinaynaa dhaganugeylka Iyo uheelanida ay u heelan yihiin mashaariicda khayriga ah. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo. Qof walbana halka doolar meeshu kasoo bixiyo in bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Mashruuca kani waa mashruuc idinku aad leedihiin, annagu waxaanu nahay facilitators, waxaanu fududaynaynaa keliya in wixii ay noo qabsoomaan. Aad baad mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.
Aad ayuu mahadsanyahay. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha hay-adda Puntland u qaabilsan dhismaha wadooyinka ee magaceeda loo soo gaabiyo BHA, Maxamuud Cabdinuur, oo marti iyagu ahaa barnaamijka gaarka ah aynu ugu talagalnay gurmadka dhismaha buundada Sunujiif ee ay gooyeen roobabkii sanadkii hore ku dhuftay qeybo ka mid ah Puntland daadadkii ka dhashay. Daawadayaal, barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu dib ugu kulmi doono waqti kale hadduu eebedmi, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Gudoomiye, aad baad u mahadsantaha waqtiga qaaliga, aad baad mahadsantahay.
Hadiiba qoyskeyga oo $1 bixiyo, waa $1 milyan wey. Hal mashruuc baan fulin karnaa bishii, hal mashruuc ayaan fushan karnaa haddaan saa samayno. Waxaan ku dadaalaynaa annaga oo iskaa wax u qabso iyo dadaal joogto ah, juhdi zaa'id ah inaanu ku bixinno in isbeddel waddankeena uu ka dhaco.
Muwaadin, ka qayb qaado dhismaha buundada Midigar ee Sunujiif oo iminka dhismaheedu socdo.
Waxaynu maraynaa ilaa iyo hadda stage bilow ah oo aasaaskii ayaa la soo dhisay, oo shubkii ugu hooseeyey ee aasaaska ahaa oo 50 sentimitir iyo carrabuuxis ka hooseeya oo ilaa iyo 110 sentimitir ah ayaa hadda naga dhammaaday.
Dhaqaalaha ku baxaya dhismaha oo gaaraya $950,000 waxay guddiga loo xilsaaray dhaqaale ururinta buundadan iyo kuwo kale oo ay jebiyeen daadadka roobabkii dabaylaha watay ay sheegeen in inta ugu badan looga fadhiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland.
Kharashka meeshaa ku baxayo ayaa la qiimeeyey, waxaana lagu qiyaasay saddexdaa meelood xallintooda, bundada dhismaheeda iyo ka gaarista Libaaxo iyo Fallaryaale adduun dhan $950,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa marka lacagtaa loo qeybiyey hadda sida loogu kala isticmaal badan yahay ama tabartu ay tahay, waxaana loo qoondeeyey sidan soo socota. Shacabka Puntland waxay lacagtaa ku yeelanayaan inay ka bixiyaan 43.43%. Dowladda Puntland waxay ku yeelanaysaa contribution ama qaaraan qarameed gaaraya 31.57%. Hay-adaha maxalliga ah ee iyaguna isticmaala waddada oo weliba si xoog leh u adeegsada, waxaa iyagana loo qoondeeyey inay ka qayb qaataan oy ka bixiyaan meesha iyada ah 25% kharashka meesha gelahaya. Saasuu kharashka ku yahay 100%.
Libaaxo waddadeedii waxaa ka bannaan intii laba taayir ay maraan oo maalmahan gudahooda haddaan wax laga qaban, wuxuu ummadda iyo gaadiidkaba khatar ku yahay inay halkaa baabuurta ka daadato ka dhacdo. Waadigii Sinujiif maraya buundada weyn lahaa ee dhul lagu qiyaasay ilaa 400 mitir ayaa biyuhu jabsadeen.
Dal dadkiisa ayaa dhista, ayaynan u kala harin. Muwaadin, waa muhim inaad uga qayb qaadato dhaqaale iyo ficilba.
Iskaa wax u qabsa inaan dalkeenna ku dhisnaa loo baahan yahay. Hay-adaha iyaynan isku hadlayn, waxba ina siin mayaanin. Aan isku tashanno, aan isku tashanno haddaan reer Puntland nahay.
Danaheena guud ayuu muhim u yahay dhismaha buundadu. Inaynu ka qayb qaadanaana waa mid ay nagu waajibisay diinta.
In la dhisaa waa waajib diini ah oo sharci ah, maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Ummadda nolosheedu inay caadi noqoto, intii suurtagala caadi in laga dhigo waa waajib. In safarada la fududeeyo laysu socdaa waa waajib. Ganacsigu si sahlan inuu isugu gudbaa waa waajib.
Wixii tabarucaada waxaad ku soo hagaajin kartaa akoonnada kale ah:
Xawaaladda Alamal 07040457115501. Xawaaladda Dahabshiil 0003434. Sahalka dadka gudaha joogana waxay ugu soo shubi karaan Lambarka 432427. Akoonka Salaam Bank oo lambarkiisu yahay 80070585.